Waxaa naga baxday gabar walaasheen qaali ah, youtuber ah, riwaayado fara badan soo saartay. Walaa run ahaantii horti Nairobi kama jirin YouTube like. Alaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ee soo dhawaada meel walba aad dunida dacladeeda ka joogtaan. Channelkaa daawanaysaan waa Fooxiso Baby. Walaahi run ahaantii maanta qosol ma jiro. Waxaa naga baxay garabkeena, waxaa naga baxday gabar walaasheen qaali ah, youtuber ah, riwaayado fara badan soo saartay. Walaahi run ahaantii horti Nairobi kama jirin YouTube like qof kaleento oo maanta caan ah oo magac ah lahaa ma jirin. Xilligay soo bilaabeysay Somali Reactor, filmaan usoo sameyn jirtay badan weliba. Ilaahay u naxariisto walaashan qaaliya. Galabta trip ay ku baxeen, saakay baxeen. Ani laftirkeyga tripkaas waa rabay inaan baxo oo waan diyaarsaday dharkii aan ku bixi lahaa, wax walba waan diyaarsaday. Bixitaankeyga oo keliya dhinaa. Weliba gaariga ay raaceen gabadha walaashan Muniish iyo Saki iyo gaariga ay raaceen aan rabay inaan raaco, gaariga yaroo private ah. Trip Nairobi waxaa jirto, tripka waxaa waaye gaari weyn iyo gawaari yar yar ah. Si like dadka hadeertaan gawaari yar yar private ee badanaa ku baxaan, sababtoo ah gaariga weyn qabqabtiisa iyo waxaa la nacayaa like muusigadiisa zaaid u dheer, ma fahantay? So marka dadka badanaa waxay qaataan gaari yaray qaataan. Ani waxaa rabay hataa bixitaanka tripka markii la iisoo sheegay, 4 days ka horaa la iisoo sheegay tripkan inuu baxaayo. Waxaa lagu dhahay, "Fooxismiya haa, waxaa noo soo saartay status WhatsAppkaaga, tripkaasaa Axadda baxaayo, hadduu Ilaahay yiraahdo tripkaasaa Axadda baxaayo." Caadi waay. Wiil walaalkeen albaabka baxaayo, tripkaasaa baxaayo Axaddaa laygu dhahay, isu soo diyaari, vlog YouTube aa soo duubanaynaa laygu dhahay. Waa diyaaraa ku dhahay. Ani inaa baxo waa niyeystay oo niyadeeda way ku jirtay, laakiin taada waxaa like marka adiga aad damacday inaad wax qabsato ama maanta Ilaahay tiisa ku socota, adi iskama socotid, moogtahay? Like tallaabadaada meeshay gaarayso Ilaahay bisaa og, qof kaloo ogna ma jirto. Bixitaanka waa isku diyaariyey, weliba xataa kaamiradii iyo waxaan raadsaday oon video kusoo duubto vlog ah maanta caawa inaan soo geliyey. Niyaddeeda waxay ku jirta YouTube vlog inay aan kasoo duubto tripkaas. Dad badanaa baxaayay, laakiin may noqonin. Wiilkii oo maxaa la is raaci rabnay oo gaariga saarnaa wuxuu igu dhahay, dhowr mar isoo wacay, dhowr mar wicitaanka teleefonkeyga ugu yaraan 10 mar uu soo wacay. Telefoonka charger la-aan oo iga ahaa xalay, charger iska geliyey. Maxaa is dhahay, "Fooxisoy, telefoonkan trip baa aadaysaay, telefoonka iska chargeraysaba." Marka waxaan dhigay dhulkaa dhigay, madaxayga agtiisa dhulka oo yaalay, meeshaa charger iska geliyey. Codkana waa u furay, waa ku kici waaye no, ilaan wixii qoran waa taas, ma og tahay? Wicitaankii intaas qof oo wiilkaas intaas mar oo isoo wacay maana ku kicin, sababtoo ah qoraal waa maahan. Meeshii adi aa ku dhimanayso waa lagu geynaa. Ilaahayow hadday noqoto, Ilaahow Maraykan may noqoto, Ilaahayow may hadda adoo inta iska joogtid hal maalin safar ha kugu soo boodo, meel kale iska aadi kartaa. Safarkaas kugu soo booday aa kusoo dhiman kartaa. Adi qoraal waa waxan, ma fahantay? Marka bixitaankii wixii dharkaygaa diyaarsaday xalay, bixitaana isku diyaarinaa, tripka aa rabaa inaa aado, tripkaa rabaa iyo wad haye diyaar waa. Ani gabar kale guriga joogto inaa baxnaa rabe, maana bixin. Hurdaa ila tagtay. Markaa soo kacay 6 saac camal, markaa soo kacay 7 saac inay aheedaa jeclahay, hurdadii ila tagtay. 7 saac markaa soo kacay waa kusoo naxa, saacad telefoonkaa fiiriyey, wiilka wicitaanadiisa badanaa fiiriyey. Waxaa dhahay, tripkii maanta wiilku way ku ceebeysanahay, maana bixin tripkii. Qoraal waa waxaan waa qorneed gaarigaas private ka ah ee gabadhaas Muniish ee ku dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto, anigana boos ha liiga raadiyo, waa nin raacayaan ku dhahay. Laakiin waa liiga reebay, culays fara badanaa la ii saaray, hurdadii aan ku dheeraaday.
Saasay noqotay. Marka asxaabey, Ilaahay ha u naxariisto walaasheen Muniish. Telefoonkeyga markaa ka arkay WhatsAppka liiga soo wacay, liigu dhahay, "Fooxisa ma baxday tripki maanta, dadaa ku dhamaaday?" Markaasaan dhahay, "May, yaa ku dhintay?" Qofka ugu horreeyay oo la ii sheegay magaceeda ahayd Muniisha ku dhimatay. Aniga naxdin ilaa ay hadda xilligan kula hadlayo cunto maana cuni. Mar dhow aan cunto cunay, cuntadii way ii bixi weyse, biyaana cabin, shaaha waxaa cabin ma jirto. Naxdinta aan ka naxay gabadhaas, waan damcay inaa baxo. Meeshii aan rabaa aaday oo waxaa rabay inaa aado meeshii ay shilka ku galeen, aan rabay inaa aado. Marka hore kow naxdinteeda zaa-id ay naqat, sababtoo ah waxaa la iisoo sheegay Cimraan Boqortooyo oo waxaa laigu dhahay Cimraan meesha ku dhintay. Sidoo kaleenta haddana waxaa la iisoo sheegay Suldaan. Sidoo kale waxaa la ii sheegay Ikraan Ozil oo la dhahay tripkay aaday, waa meeshay dhaawac xunuu kusoo gaaray, mana dhiman mana noolaa laygu dhahay. Dad badan markii carabka laigu dhiftay zaa-ida u naxay, waan ooyey. Teleefon Ikraan taleefonkeeda soo wac dhowr mar, telefoonku wuu dansanaa taleefonkeeda. Markaasaan dhaa waxaan la sheegaya waxaa ka jiro. Mustalifay aniga iyada islama joogin oo xalay ani xaafadeeda jira, ayadan gurigeeda joogtay. Taleefonkeeda soo wacay, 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 way qaban weyse. Mustalife iyada laftirkeeda way ku dhimatay ay dhaheen. Taleefonkeeda wacay, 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 way iga qaban weyse. Gabar guriga joogtaa taleefonkeeda dhowr mar kusoo celiyo. Waxaas dha waxaan waxbaa ka jiro, sababtoo ah Ikraanna way baxday, Mustalifana way baxday, adiga inaa baxdo waa rabtay, maanta garbahaadi way baxeena is dhahay, garbahaagi maanta way baxeen. Waan imaaday, waan soo cararay, Bangaaniyaa imaaday. Mustalifo xaafadda uga imaaday, ma joogtaa lagu dhahay. Hor telefoonkii markaa rabo inaa soo degay oo soo qaata gaari, gabadha guriga joogtaa telefoonkii ka qabata, "Abaa, Mustalifo ah?" waan ku dhahay. Markaasay ugu dhahday, "Mustalifo way hurdaa." Qalbiga ii qaboobay. "Mustalifo way hurdaa" markay dhahday, qalbiga ii qaboobay. Ikraan Ozil taleefonkeeda dhowr mar kusoo celiyay. Ugu dambeyn Mustalifaan la hadlay, waxaa ku dhahay, "Ikraan see waaye? Ikraan guriga may joogtaa?" Markaasay ugu dhahday, "Ikraan taleefonkeeda waa wucuya, wuu dansan yahay." Waa sii naxay. Ikraan Ozil markii dambe guriga ugu imaaday, xaafadda aa ugu imaaday, wayba jiifta, taleefonkeeda hadda leeba shidooyaa. "Baa maxaa taleefonkeeda uu dansanaa, hadda leeba shidooyaay?" Qalbigu ii qaboobay, alxamdulilah. Inta ku dhimatay Ilaah u naxariisto, inta meesha ku dhaawacantayna Ilaahay ha ugu booga dhayo. Marka Soomaaliyeed dad badan oo waxaa la dhahay Cimraan Boqortooyo, xataa ani sawiradeeda meesha la waday, waxaa lagu dhahay Fooxiso meesha kusoo dhimatay. Alxamdulilah, ani ma dhimanin, waa noolahay, waa noolahay, ma dhimanin. Sidoo kale Mustalifo may dhimanin, waa nooshahay. Ikraan Ozil sidoo kale. Marka wax la hubsado. Wiil Cimraan Boqortooyo oo waxyar ka hor intaa la hadlay, oo markii Cimraan hee meesha ma aadayahay, waa israaceena aan ku dhahay, aa ka daahay, aa rabi inaa meesha aado. Cimraankii oo waxaa arkay istaasiyada saaran. Markaas is dhahay, gaarigii kale aa rabtay Cimraan iyo inaa raacda oo kaa tageen, ma gaarigii haddana shil ku galeena, is dhahay. Cimraan markii dambe teleefon oo iga qabtay, "Aboow, Cimraan ma nooshahay?" aan dhahay. "Haa, waa noolaho," igu dhahay. Markaasaa ku dhahay, "Aboow, sawiradaada waxay wareegayaan," baa ku dhahay, "magaaladay wareegaya inaad dhimatay ina dadku u haystaan. Please," waxaan dhahay, "WhatsAppka soo gal, video soo duub, waa noolahay, ma dhimanin dheh dadka." Sababtoo ah hooyooyin, aabayaal waa wadnaha istaagi karo, pressureka ku kici karo. Qofka sawirkiisa ma la qaado, ma la iska soo dhigo, ma la dhaho, ma adoon hubsanin qofkaas muu dhintay. Hubso marka hore. Markaa hubsatid kadib statuskaaga uu soo tacsiiyey, xataa waa markaas wax la garta. Laakiin adoon hubin haddaa iska soo qortid, hooyadaa loo sheegi karaa markii iga dhaqaaqay muu dhintay isdhihi kartaa. Sababtoo ah qof hadda teleefon kugula hadlay haddaa sawirkiisa aa aragtid waxyar ka bacdi aa status ku aragto, waxaa isdhehaysaa qofkii hadeertaan u baxay, gaariguu raacaan kusoo dhintay. Marka Soomaaliya waxaa idinkaga digayaa, waxa la hubsado, qofka sawiradiisa yaa la iska soo qaadin idinkoon hubin. Waxaan leeyahay fin Allah.